Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa casharkii lixaad ee xarunta Xaruur. Ducaale markuu uu wiilka yar ahaa uu dugsiga dhigan jiray, ka dhigan jiray magaalada Birmingham, Ingiriiska, wuxuu ahaa wiil dugsiga ku fiican, guriga ku fiican, dariiqana ku fiican. Yacni shaksiyaddiisu mid bay ahayd: hadduu guriga joogo iyo hadduu dugsiga joogo iyo hadduu dariiqa marayo, qof meel loogu soo haagaa buu lahaa. Dadka badankiisu marka ay kamaradu hayso way iswanaajiyaan, markay keligood yihiin wax kastay ku hadlaan. Saa muu ahayn isagu, dabeecad meelaad ku soo hagaagtuu lahaa, waayo wuxuu ka soo baxay ama uu ku soo koray qoys dhisan, qoys ahmiyaddu ay ahayd taariikhda, diinta Islaamka, af Soomaaligu uu yahay isirka ka mid yahay. Marka waxay ku keentay inuu maskaxda ka dhismo isagoo yar. Markuu dibadda u baxo, dadka kala dhex galana, uu noqday qof ka soo dhex baxa dadka, akhlaaq ahaan, caqli ahaan, cilmi ahaan, karti ahaan, firfircooni ahaan. Marka Ducaale markuu weynaaday uu reer samaystayna, dabeecadihii uu soo bartay yaraantiisii, uu arkay inay qarniya soo shaqaynayeen, ayuu reerkiisii usii gudbiyey. Ta ugu horeysa uu sameeyey waxay ahayd xikmaddii aabbihii iyo awowgii iyo ayeydii iyo isirkiisa uu ka dhaxlay ayuu u isticmaalay gabadhu dooranayo. Waayo gabadha aad guursanaysaa waxa weeye waa muhiim. Doorashada aad gabadha aad dooranayso ee aad guri la gelaysa, la degayso, ee caruurtaada haddii Ilaahay yidhaahdo hooyo u noqonaysaa, waa qeyb weyn bay ka tahay nolosha ninka guursanaya. Marka muxuu sameeyey? Maadaama uu 17 jir ahaa, cilmigii uu usoo gudbay qarniyo 3000 oo sano soo gudbay ee aabbihii iyo hooyadii kusoo gudbiyeen ayuu isticmaalay inuu gabadh fiican ku doorto. Gabadh fiican buu ku doortay. Maxay keentay marka? Inay qoys wanaagsan ay wada dhisaan isaga iyo Sacdiyo, caruur akhlaaq fiican, caruur kartile, caruur caafimaad qabta, baasta aan cunin, biskit aan cunin, nacnac aan cunin, sonkor aan cunin, cabitaan aan cabin, caano iyo hilib ku nool. Talabaad, carruurtaas iyaga oo yaryar xitaa oo 7 jira, 10 jira, ma yidhaahdaan jaarkeenu sonkor bay cunaan, nacnac bay cunaan, ciyaalka kale nacnac bay cunaan, dugsiga macaan bay waxay cabaan Coca-Cola iyo Fanta, innagu maxaynu cabi weyne? Way og yihiin, waa laga dhaadhiciyey 3 jir markay ahaayeen sababta ay dadka kale uga duwan yihiin ee carruurta iskuulka ma tagaan, iskuulka saaxiibadooda Soomaalida ka timaada ay uga sheekeeyaan. Way og yihiin, waayo hooyadii iyo aabihii maskaxda ka dhisay.